Gabadhii markaa 3 sannadood wax koolkoolinaya, wax isku oo gurya qalabaysa ay tiri, cidaan adiga ahayn ilaah bay iga tahay. Ayaa maalinkii dambe waxaa la yidhi ilmayba dhasho oo uur bay leedahay oo nin kalaa guursaday. Walaal, hee, nin Guuleed la yidhaaho oo askari ah meelahan xaafaddiinna ah ma degan yahay? Markaase tiyaa maxaa tidhi? Soo dhowow, wejigaaga i tus. Shil baa dhacay, ciidagalana sheeganaya, afkiisana ma dhaqaano, ayaa subax noo yimid. Wuxuu yidhi gabar baan jeclahay, gabadhana ma aqaan. Haye, iskuulkaasay dhigataa buu yidhi. Markay ka soo baxdaan soo dabagalaa, baabuur baa loo keenaa, tagsi baan ka daba qaataa, gurigaasay gashaa buu yidhi. Gurigii iyo iskuulkii buu na tusay. Gurigii wuxuu noqday guriga Ismaaciil Cali Abukar, waa madaxweyne ku fooda lama gelin karo.
Xasan Aadan Samatar baa heestaa qaadayaan. Heestan Guuleed ma jooga, heesta ayana oo ga ah runtii heesaha Cabdulqaadir Xirsi Yamyam.
Nin yahow.
Maxaa ahayd qisadeeda iyada?
Qisadeeda anoo inta habeen iska soo qayiray dhallinyaraha oo meelaha iska marmaraya ayaan waxaan arkay dayr yar oo xaabo ka samaysan oo jilicsan oo aan qof qarin karin. Waraa'a sataara gadaashiisa qof taagan oo aan markii hore isrima geedba show inan timaha feeranaysa oo shanlaysanaysa ayaa meesha taagan.
Waan gartay.
Markaan u dareemay inay qof tahay, cidlana taagan tahay, yaan waxaan isee ula hadashaa. Waa u soo dhowaaday, dayrkii baan caasha ku soo qabtay. Waxaan idhi, walaal, hee, nin Guuleed la yidhaaho oo askari ah meelahan xaafaddiinna ah ma degan yahay? Markaase tiyaa maxaa tidhi? Soo dhowow, wejigaaga i tus. Shil baa dhacay, dayax yaa soo baxaya, nin joogi aan dhammayn weli oo jeegadayda ku aadanoo dhinaca bari baan ka sii jeedaa, anugu xagganaan u sii jeedaa. Wejigaaga inaan arkaan rabaa bay tiri. Meeshii baan soo galay, waa u imid, dareen fidsan bay ku dhex taagan tahay, waa shanlaysanaysaa. Waxaan idhi waa ikan, si fiican bay ii egta. Waxay tidhi maxaad rabtay? Ninkaasaan doonaya, meelahan ma degan yahay? Mana jiro.
Ninku ma jiraba.
Wax jira maaha ee hadalku si uu ku furmaan rabay. Marka waxay tidhi ninku ma degana, anna wejigaaga itus waxaan kugu lahaa habeen hore heblaay bay tidhi, gabadh yar bay u yeerto 9 jira. Aniyo gabadhaasoo guriga joogna ayaa niman noo yimaadeen, laba nin baa noo timid, wayna warwaraysteen, hooyadiin xaggee jirtaa? Xaggan iyo xaggan. Marka habeenkiibay inta nagu soo gudeen bay wax alla waxay dhar iyo dahaban haysanay qaateen bay tiri, oo tuug bay ahaayeen. Marka sidii oo kale inaad tahay iyo in kale ayaan kaa hubinayay bay tiri. Naama ahiyo anigu guri shil ku dhacay baan kusoo beegnay. Markaasaan isu caddeeyey, waxaan ninkaasaan ahay oo magacaas le. Markaas tii waa ku aqaanaa, iskuulladan ku dhigtay, waaba waa ow soo fariisi. Haa, halkii baan haasaawiya sheeko ka bilownay ilaa waagu ka baryo, waa sheekaysanayn guriga dayrka siyaan fadhinay ilaa markaasa waxaan ku yidhi beri galab xaafaddaasaan deganay, waa isu dhownahay, gurigaasaan deganahay, soo mar. Galabtiiba ii timid anoo fadhiya, heestii qoran baan u dhiibay. Sheekadu siday xala u dhacday iyo heestii aan ka sameeyey. Marka 76-kii bay ahayd, saasay ku soo baxday. Iyaduna waa ogahay in la bedbedelay, in cid kale xataa la siiyadoo Kuwayt iyo degan xaggaas oo qolo kale lagu sheegay, laakiin sidaanay ahayd. Xalay gelin dhexaadkii maraan mayrac guuraha sheedda guriga faalalay oon himilo gaar iyo dayaxoon galsho lahayn ilayskiisa galalacay sida goonidaaq cawl gaafmeeray socodkii, oon guud haldhaa iyo mililacay gob weynoo midba gooni laamaha rucumira a gunudoo gadgadoonka raamuhu dhexda dari garaarale hadba geesu leecaan, oon weli gar eexaad lagu niqin guntiiso Godi nabar u yeeshiya gacan cadow ku dhicinoo xididkiisa gaarani dayrtoo gidaadiyo gulla waaye aragoo gondaha rayska kula jira. Gabadha jirkeedii baa tilmaamayaa markaa. Haa, oon weli gareexaad lagu niqin guntiiso, godi nabar u yeeshiya gacan cadow ku dhicinoo xididkiisa gaarani dayrtoo gidaadiyo gulla waaye aragoo gondaha rayska kula jira. Oo hoos galbeedka iyo halka gelinku bixiyaa naacaw gaara leeyahay, oon halaqgaleen iyo ina godad lahaynoo gardhadiiyo caleemaha aanay haadu guri karin, oo meel gabbaad iyo saba guri ku yaalloon leexa isgalaashiyo ufa garama kiciyi iyo dabaylaha gilgilayaa manka aanay goon karin. Bal caleemaha iyo iska daa laamaha geedka ufa kasta hadday timaado laamaha aysan manka aysan goyn karin. Haa, geedkaas ayaan arkay baan idhi. Yaab kale, kalgacayl i galay iyo gocashada xasuustiyo haybadayla gudubto, naxariis indhuhu godol baalashii isgeliyeen ayaa gadafkan muuqaa geed iiga dhigayee. Ileen araggu waa gabadh, mase garanayee talo. Waxaanan geedka u qabaa waa qof dumar ah, mase garanayo maxaan yeelaa. Waa isweydiiye guurtiyaa u marilaa hawshaas. Goob xaarashada yaa isagoon gafina sugay garta keligii niqilaa. Ma odayaal baan ugu yeedhaa mase waan la hadlaa? Macnaha ilbiriqsiga aragtida iyo hadalka bilowgiisa qof maahid meeshii iska taagnaan karoo waa dariiq iyo guriga dayrkiisii. Inta yaree maskaxdu hawsha ay qabanaysa degdega ah ayaa meesha ka muuqda. Naftu gogatay laabtee googaalo badana gudbi weyday saantu iyo magod baa horteeda ah. Inaan bilaash u dhaafo qoftii aan arkay waa suuragal la'aan. Inaan laba mid soo galo sow ilama gudboonaan. Geesi waaye arag hidanti kama gadoomee, sow ardaaga gurigii gaashaan kamaan dhigan. Sow erayo googo'an goonibaar kumaan odhan Guuleed ma jooga. Waa goonibaare, maaha wax jira. Haa, guntanaha sarbeebta ah sow ma aanay garanoo kaftan dhiirigelin iyo googgaa ma odhanoo sheekadii igama gurin. Haa, Guuleed baa doonaysa sow maaha? Guuleed baa la oo gudasho xeel iyo gaari camaladeedii gogol ima soo dhigin. Iyadoo garatay inaana Guuleed doonayna haasaawo doonayay gogolay soo dhigtay weeye. Haasaawo guud oo gardaadsaday jacayl iyo soo barasho gaar oo aanu libin ka gaarnaa goobtaa kamuu dhalan. Haahba eh laxawgaa guntamay iyo faraxaa ka soo go'ay qalbigii gurnaayee irmaanaaday galabtow. Qalbi guran baan sitadoo markaas 76-kii bay ahaydoo 6 bilood baan Xalana ku soo jiro. Shaqaalihii Xalana inta la geliyay degtaanawda lagu hayay baa lahaa. Markaasaan inkastoo aniga xoogaa la ii sadburin jiray oo marmar fasax laysiin jiray oo askarta meelaha darajada leh yaan Gabyow baa haystay nin la oran jiray, war Gabyow maanta oon meesha isku baran. Marka maalmaal buu fasax siin jiray 5 cisho maqlow oo soo dhuumo oo ii kaale hadhow aniga inta kuwa kale iyo ku qabsanay. Laxawgaa guntamay iyo faraxa ka soo go'ay qalbigii gurnaaya ee irmaanaaday galabtow, gacmo furan dhankayga eh. Daalageedaheedii danhi aan ka guray iyo guntimooyin ubaxoo xariir lagu galeeyaan idiin geliyey qoortee. Waayo waxaasaan u gelinayaa xariirta iyo dahab ubaxa. Waa faraxaygii iyo laxawgaygii, dareenkaygii baan waxaan u gelinayaa farax si uu u sii qaado gabadha ugu sii geeyo. Maaha dad gacmo furan dhankayge, daalageedaheedii danhe aan ka guray iyo guntimooyin ubaxoo xariir lagu galeeyaan idiin geliyey qoortee. Deeqa calaweeye gobaad waxaad u dhiibtaan boholyo aan qof ii gelin intii aan ku noolaa. Gobaad marka maaha gabadha magaceedii ee waa magac suugaaneed aan iyada siiyey. Gundhigii xishoodkay iyadana hadda markii baa lala hadlaya. Gundhigii xishoodkay adiguna garaad badanee maanku kaama guuree. Murti aan la goohiyo gunna weeye keligaa gabdha aad ka mudatee, geestaydan caashaqa ka godladay hagaagixin, ka godladay hagaagixiney, ka godladay. Haa, Waxaa qaada Xasan Aadan, Cabdikariin Jiirna codku sameeyey, wataa ku qoran. Marka taasina saasay ahaydoo dareenkii iyo laxwgii baan adeegsaday inay farax geeyaan iyo ubax oo gabadha siiyaan.
Maxaa dhacay markaa kadib?
Waxaa dhacay wixii dhici lahaa baa dhacay. Dee gabadhii markaa 3 sannadood wax koolkoolinaya, wax isku oo gurya qalabaysa ay tiri cidaan adiga ahayn ilaah bay iga tahay, ayaa maalinkii dambe waxaa la yidhi ilmayba dhasho oo uur bay leedahay oo nin kalaa guursaday. Nabadeey jaallahawiye.
Siduu noqday Cabdiqaadir? Gabadha gudoodiga caynkaasaa isku barateen, taariikhdeeduna caynka ahayd, sugaanta aad arkaysa heestaa Gobaadna ayada awgeed u abuurantay. Markii dambe wax saa noqdeene waayo saa isu bedeleen, maxaa dareenkaagu u noqday?
Dareenkaygu wuxuu noqday midkii hadda aan kuu sheegayado mar horaan ka sii hadlay oo kuma talagelin in wax walba siday ahaa siday yihiin ku dhammaanayaan, oo waxaan ogaa khiyaamooyinka hablaha iyo anigaa dee ka soo hadlay oo labada maanso gabaga iyo heesta gabagaa horreeyey. Dareenkaygii gabagaasaa ku muujiyey. Markii dambena candhuuftaydaa dib isaga laqay oo uma digigaxan, marka wax dhibaataa ima yeelin ahay oo afkiisa anaan aqoon, ciidagalana sheeganaya, afkiisana ma naqaan, ayaa subax noo yimid. Wuxuu yidhi gabar baan jeclahay, gabadhana ma aqaan. Haye, iskuulkaasay dhigataa buu yidhi. Markay ka soo baxdaan soo dabagalaa, baabuur baa loo keenaa, tagsi baan ka daba qaataa, gurigaasay gashaa buu yidhi. Gurigii iyo iskuulkii buu na tusay. Gurigii wuxuu noqday guriga Ismaaciil Cali Abukar, waa madaxweyne ku fooda lama gelin karo. Gabadha wax dhalay ma naqaan. Subaxii dambe la soo kaxeeyey, gabadhii buu na tusay oo iskuulkii ka soo baxaysay intii xilligii lagu soo aadiyey. Waa soo dabagallay, gurigii bay gashay. War maxaanu samaynaa? Gabadhii guriga lahayd oo Ismaaciil qabay baanu raadinay. Soomaad garan, kuwo kaloo ay is yaqaanin baanu horta magaalada ka soo raadsanay, meelaha laysugu kaayo keenay. Waxaanu jacaylkaasaan lahayaa oo waa bugnaa ee dawada se u heli karnaa. Adugu waxbaan farsamaynadoo sanadkaas ninkii hala qanciyey tiri gabadha waa doonan tahay oo nin kale u doonan tahayee ninkii hala qanciyo. Intaa aan wada soconnay ninku toddobaadyo dhan bay ahayd. Heestaan ceesaanayaan maalinkii wada akhriyeynay iyo kuwo kale ayuu qarashkoodii markii muusiqa iyo wax loo samaynayey fankiibuuba nagala qayb galado, sidii ninkii hore geedka ah ma noqone nin ciidagalaha u dhuftado. Waa naga qarashkii buu naga haa ismana anaa noqon markii hore waxba noo keenay. Marka sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii dhakhtarka jacaylka.